So go-aan waxaa gaarnay asay walaahis inaa ayada la shaqaynin. Wiilkan ani iyo gabar kale aa saaxiibanahay la dhahaya Nawaal baa live usoo furnay maalintii hore. Wuu noo imaaday, ilaa 700 camal aa isku dardarnay, waa u dirnay. Group chatna way jirtaa, ani isaga, Abti Dujana, wiilkan, ani iyo Nawaal aa ku jirno oo WhatsApp ah. Waa meeshuu igu soo wada diray magacyaasha walaalihiisa, nambarka habiirtiisa WhatsAppka ah, address uu isleeyahay inay leedahay. So waxaa sameynay email aa compile garaynay, waxaa gelinay meelaha dan oo loo dirdiri karo. Then we put it in a Google Doc, linkaa kasoo dhignay, and say walaahiyaasha oo dhan they put it in their bios, and we put it on all our social media platforms, and almost 300 oo say walaahis aa u direen Edmonton Police emailo oo dhahayaan habeertaas Xabiibe Maxmuud adreeskeeda iyo nambarkeeda waa taasaa, ha loo tago. Now jumcadii bay ahayd, weli waa ka warsugoonaa Edmonton Police inay email noo soo diraan. Dhinacana markay noqoto safaarada, gabar kale aa la xiriirtay oo Edmonton degan. Waxay ku dhaheen markay furan yihiin Isniinta ha imaado. They told him from 7 a.m. ilaa 4 p.m. ayay furan yihiin. Hadduu u baahan yahay, uu u maleeya noloshadiisa inay ku jirto any type of harm, ayagaa meeshaas ka caawinayaan. Waana u sheegnay isaga on Friday u sheegnay. Now markay noqoto qolalkan laga furfurayo, already anaka say wallahi intaa awoodna waa u sheegnay, ha u tagin hana u korin. Lacagna hadday u baahan tahay, nambarkiisa wuu noo soo diray. Qolal oo aniga qolkayga oo kale markaa soo furto, nambarkiisa waa u dirnaa. Qolka Nawaan markay soo furto, nambarkiisa waa u dirnaa. Intaa awoodno isku daynay inaa u dirnana waa u dirnaa. Nambarkiisa si toos u tagtaa, walaanan Abtidujaanaa loo dirin walaa qof kalaa loo dirin. Nambarkiisa M-Pesada anaka si toos ugu dirana wax walba, laakiin qof aa la shaqaynoono ma jirto, walaa Abu Dujana walaa Xanaparad walaa dadkan dhan oo iswada wataan mala shaqaynoono. Anaka we're working as Say Wallahi is alone.
Waa kaasaa, maasha Allah dhaha.
Ilaahayna caawiyo, ilaahayna Taageero.
Maasha Allah.
Aad ayaa loo dulmiyey, dulmigiyaana laysku taageeray, laakiin Xasan kheyr Allah siiyo, banaankuu soo dhigay. Allah ku barakeeyo walaalkee. Dulmidiid waa tahay, been ma fiicna.
Wallaahi inaana been kuu sheegin. Aniga teleefonka asaa isoo waco, asaa ii qolkayga imaa, kaala hadal ma dhaho. Waa ii sheegay say wallaahi waxay dhaheen abti ma imaanayaan dhahay. Wuxuu yidhi abti say wallaahi waxay igu dhaheen qol ha qabsan, sax waayaan dhahay. Aniga hataa ha ii iman because ayakaa wax kuu qabanayna, iska dhaaf, ayaka u qabso. Qolkaan nambarkiisa ma soo dhigi, 100 looma dirin. Yaa daqalatada maanta cabsanoo caytamayso, 100 uma dirin. Maxay ku dagaalamaysaa? Ha ii imaado.
Maya, ilaahay.
Intaas waa marka ku soco, ku soco, may ku soco.
Cadeen waxaa haaya intii oo anaka aanan rabin dowladda inaan soo dhexgelino. Wiilka waxaa ku dhahay habeerta hal mar kale message u dir WhatsAppka, ku dheh waraaqoonkayga ma isiinaysaa? Cadeen waa hayaa screenshotkaas. Waxay ugu jawaabtay waraaqooyinkaada, informationkaada hooyadaadaa haysato, hooyadaa kasoo qaad. And I told him to be very direct, tell her, are you gonna give it to me or are we gonna get the law involved? She said, ani wax kuuma haayi, orod hooyadaa kasoo raadso. Intaasaana anakana u baahneen. That was the green light aa ku bixi karno, aa haddana dowladda soo dhexgeli karno afaaraheeda, because anaka kastoo yar waa waxaa we didn't want, maadaamay hooyo Soomaaliyeed ee tahay, dowladda si toos inaa la geliyo. Haddaa anaka xali karno ee waraaqooyinka diibi karto without dowladda, inaa kasoo qaadno. Markay dhahde wax ma kuu haye, hooyadaa kasoo raadso, waxaa bilownay inaa emailyaasha wada dirdirno oo ayada aa ku dacweyno dowladda for aiding in waxaa ku qornay aiding in abduction and conspiring for identity theft, because wiilku wuxuu dhahay waxaa u maleeyaa xataa waraaqoonkayga iyo sharcigayga dad kalena lagu soo safriyay, and that's why u diidooso waraaqoonkayga waxayga inay isiiso. Teedeeda kale, wiilka waxaa u sheegnay anaka say walaa hadaanahay qabiil qabiil iyo waxaas ma qorno. Qolalkana badankooda saa u fiirsanayn waxaa arkaynay qabiil qabiil inaa la sheeganayo, ceer ceer iyo anakaa wax ku ah. Anaka say walaahi hadaanahay qabiil ma qorno, qabiilkeena waa say walaahi iyo soomaalinimadaas. Oo aniga wiilka walaahi waa u sheegay, qolalkan oo qabiil qabiil lagugu jiijiidayo ha u tagin.
Shalay toole ceer markaa loo baahna halkee joogeen? Maanta inaa ceernimo la sheegto because caanimaa la raadinooya, aniga qaladaa u arkaa. Markay rabaana qabiil inay isticmaalaan, qaladaa u arkaa. So I told him, ceerna uma baahnid, Soomaali weynaa kula joogo, Soomaali weynaa wax kuu taraaya, Soomaali weyntaasaa naga badan.
Waa Kaasaa Shuushu Cabdi markay dhehaysa hadda ceer ceeraan la ahay, waa beenteed. Shuushu Cabdi tubarac waay, waxay tubarac u tahay hooyadiis. Mar walba waxay dhehaysaa hooyadiis ilaa ahayd Gaalay guursatay, kanay guursatay ee maxaa ka qusay?
Allah ku caawiyo.
Waa tubarac.
Caafimaad qabto ilmaheeda iidaa Kanada ula laaban.
Haa, waa tubarac.
Maskixiyan ay u xanuunsan Baahan soo ma fiiri gabadhaana u sheega hooyadana hala soo caawiyo, habar yar.
Ku socosee, wallahi ku soco.
100% hooyada inay Jowharna ku xiran tahay waa ku qornay the email. Ayadana inay Canadian citizen tahay waa ku qornay, inay u baahan tahay in ayadana la badbaadiyo. Ilmaheeda dhanna magacyaashooda saddexnaad waa qornay iyo waqtiga ee dhaladeen. Waxaasoo dhan we compiled in an email and there's a link to the Google Doc as well. Anakana waa faafinoonaa, intaa sameyni karna waa sameynoonaa. Adeer Xasan, haddaa u baahan tahay inaa kula socodsiiyo, intaasna waa kula socodsiini karaa. But haddaad waxaa maqlaysay walaahiga waa tuugo iyo waxaas iyo walaahi anaka wiilkaas hal
No, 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 say wallahi tuugo ma Soomaalida kale tuugo ah may.
Ilmaha Ilmaha ku dhashay
Soomaalida kale waa. Aniga warbixinaha oo isiiyo waa iniila soo wadaagaya, waa inii haya nambarkayga, waa hay ii soo qor, waa kuu soo qoraan.
Okay, Xasan.
Aniga hadda
Linkigan noo soo qordhay, linkiga si aan u galno annakaan email u dirno.
Say walaa waxaan
Ilaa adduunka dhan ha arkaan in laga soo diraayo email.
Shaqada waa si fiican u socotaa. Say walaa waxaan rabaa inaan u sheego wiilka adareyska iyo maamada markay xanuunsatay meesha ugu dambeysay degneed ama habareertay la degnaayeen. Haddii la helo habareerta in la degnaayeen beellawa waa meel fiican, booliska ayagaa ka adeeganayo. Adareyska booliska hadday helaan waa soo saari karaan, ma fahamta? Waa inay tixraac ay helaan, tixraac ama habareerta ha ahaato, meel walba ha ahaato, tixraac walba waa inaad sheegtaan cunugan. Dadka meesha qaraabada la ah oo joogto wadanka tixraac way heli karaan, ayagaa u tegaayo. Magacaadan ma sheegayo booliiska, meesha qofka magaca soo siiye wax dhan lama sheegayo, ma garat? Si toos ah oo macnaha u adeegta, ma garato? Tartiib Ilaahay fahmisiiye. Shay wallahi maasha Allah, waa mahadsantihiin. Shaqada ha la wado, shaqada ha la wado, riboodka ha la baxsho. Wixii familka meesha degan oo habaryartaas hadda inta badan meesha degan, habaryarta inay degan tahay ha la sheego, warbixinta in ayada hayso ha la sheego, in ayada ay ka heli karaan dhalashada cunuga, taariikhdu dhashay meesha.
Maya, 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 brother, brother, dadkan arrimahooda way u dhammaystiran tahaan ku dhahay, iska dhaaf adi.
Okay.
Habaryarta waa la wacay, warqadaa loo qoray, ma maqleen miyaa wix lagu dhaaday? Ma hayay tiri ka bood. Ayakaa keenayo.
Okay, Xasan.
Ilmahan ilmo la marin haabi kara maaha, ilmo qabiil u socda maaha, waa ilmo u socda naf inay badbaadshaan. Annaka laakiin qabiil iyo habaryarta hala qabta iyo kan iyo habaryartii waa la hadleen, way kala baxeen. Maxay ula hadlaayeen mar kale? Aa u sheegay waaba ma dhegaysanin gabadha hadalkeeda, ma dhegaysanin. Intoo kaa maraaday warqadaa loo qoray, ma heesaa, ma haayo, maxsanaamu ayaka mar dambe lama hadlaayan qofka. Haa, ku soco, ku soco, justice ku soco. Meeshaan cadaalada ana ka hadlaynaa, qabiilka ma hadlayna.
Haddii ay gabdhahaas faraha ku haayaan sheeko way soo
Horaa soo qabo qofka dhahayo Hodan soo gal safka.